Weydiiyaa?
Ah.
Si serious ma iga jawaabaysaa?
Ha wallahi, ha wallahi.
Ma isguursanaa?
Ha.
Mala daacad iga tahay, kaftaniga ma aha. Way muddo dhanaa ku raadinaaye. Haddaadan macnaha diyaar u ahayn ama aadan rabin inaa ila haasaawdo, soo runta waa ii sheegi kartaa. Ani walaashaa ahay, wax dhibaatay xumaan kuma qabo. Rabbi runta kugu jecel.
Maadaama ay barartay waa diyaar ah, waa isguursanayna, laakiin
Inaa isguursano.
Aan wada hadalno.
May, wada hadalka caadi waa iyada nafteeda.
Okay, marka hadda si aan noqonayna maaho.
Iyadan Ma wala daacada iga tahay, haa.
Okay.
Laakiin horta marka horeeto fariinta kuu soo qoray soo aqri, kadib jawaabteeda aday kugu xiran tahay. In waxaan rabaa marwadaada inaan noqdo, waxaan rabaa ilmahaada hooyadooda. Hadduu Ilaahay horta uu nooga dhigaayo run.
Had waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa. Diyaara ah ani hataa horta gabar adi kaa qurxanaa guursanaya ma jirto, ma fahmino oo wallahi. Waxaa kaloo jeclaa iska dhaaf dhowcilaha yararka commentiga soo qorqora, waxaase u joojina. Gabar waxaa tahay waxay rabta taqaanta, meesha u socotana taqaanta. Guurkuna wax ka qiimo badan oo la gala dunida ma jiro. Anigana waxaan rabaa inaan guursado. Marka noloshana lama saadaali karo, ma fahmino. So waxa aa samaysa wax fiican waaye, laakiin waxay iska daayaan kuwa ibnusina oo albaabku waa furan yahay, soo riix la dhaho, madaxa inta loo qooyo baxo. Hadda waxay ka dhigayaan ma isguursanaa wax xun inay tahay, ma fahant abaa? Wax xun ma aha.
Ani daacaday iga tahay.
Wax xun ma aha. So waa wada hadlaynaa.
Mida ku sheegaa, hooyadana gabar iga qabto, hooyaday gabar kale maysa dhalin oo shan wiil ani aa maanta garbahayga taagan.
Shan wiil
Haa, shan.
Okay. Hadda Nairobi maxaa ka qabanaysaa adi?
Nairobi hadda hotel ka shaqeynaya, waa iska dhaafay hadda. Marka xijaabka iska siibiyo waxaas ay dhaheen xijaabkayga inaan siiyo.
Okay, Nairobi ma shaqa u imaatay miya, abaayo?
Shaqana waa u imaaday, luuqadana waa bartaa. Waaye aabaheena waxaa lagu dilay Beledweyne, waa iskaga soo guurnay. Marka hooyadii hadda meeshay degan tahay dhinac u shaqeeya.
Hooy Beledweyne joogtaa miya?
Mhm.
Nairobi imisaa joogtaa?
Nairobi 3 bilood.
3 bilood oo keliya. Ee baasboor noocee leedahay, Soomaaliya?
Soomaali.
Okay, da ahaan baasboor maxaa kuu qoran?
Da-deeda 26.
26 sano, okay. Waa wada hadlaynaa maadaama oo adi aad daacad tahay, inta ma ku wada hadlayno.
Maya, ini daacad iga tahay wallaahi, kaftan.
Soo follow go ilaha yareerka aan rabaa.
Mar hore kusoo dhahay baag la ii soo celi.
Ilaa yareerka oo banaan baxayaan rabaa inaan wax tuso. Wallahi billahi tala waa kula soo hadlaa leef markaa ka baxay, uqsum billah.
Insha Allah, is ilaali.
Adiina isogaawa inta waa ku baabaashaala, waa ku kakaftamaa, ma fahanta, laakiin
May, ani kaftaniga ma ani fiiri, qof daacada ahay goysmana ma rabo. Waxa si daacad iigu sheeg, haddii aada iga helinna ani caadi iga.
Maya, waa wada hadlayna, waa wada hadlayna. Waxaana qaar xoogaa waa nala duuba, inta waxbaa xiirinaynaa, laakiin I promise you waa kusoo wacaa, waan wada hadlaynaa ani adiga.
Okay, Allah ku ilaaliyo.
Hal sawir gal, nolosha adduun gadaal u dheer, sawir gal. Waa kula soo hadlaa, wallahi billahi tala ma kula soo hadlaa.
May, insha Allah, Allah ku xifdiyo.
Ani haddaan ku dhaco cagta iga shumi oo aan video kaa duubaayo, dee anigii xataa laftirkeyga dayuusaaba ahabe.
Haa, doqonimaday ka mid tahay.
Haa, waxa anaga ma isku samaynayno mase dadkaa u samaynayno? Horta ani adiga waxaan isku nahay iyo waxaan isku samaynayno labadeenay naga dhexaysaa as a family, mogt, laakiin qofku markuu waxa samaynaayo waxay ka taa mogtaa dadku ha ku arkaan. Ninkii oo kale wuxuu isleeyahay raggu ha ku dhahaan, alla ninkan walaa naagaa ku dhacda naa. Waxaas dayuusnimo waaye, ma fahan?
Haa, ayagu reer magaalnimo u arkaan, laakiin ma oga inay aqli xumo tahay.
Dumarka qaarna markay ninkoodu cagaha ka shuminaya waxay isleeyihiin dumarka kale ha ku dhahaan, alla naagtaan ninka way ka adagta. War ninkii waa bahdiloosaa, iimaanka Allah kaa qaaday. Annaga doqon doqon
Yaa u sheegaya marka Birciidow, yaa u sheegaya inay bahdilaad tahay? Waxay u haystaa inay wax fiican tahay.
Okay, marka adigoo hadda abaa fiir, adigo 18 jira, saan u yar asaa u aqli badan tahay, markaa guursataan ma aqligu idinka tagaa adinka?
War maahana, dadka aqliga badan waxooda maba la arka. Waa dadka xoogaa oo kistooboolka qaaliga ka maqan, waa dadka la ararka. Qofka suu aqli badan yahay waa aqli badnaana. Ma nin ani aqliga iga xadaaya? Ani inta leegu arkee maalintaadi aqli xumada dadka fiir. Waxaa la dhahaa mataqaanaa, Birciidow, sheeko ku sheegaya. Waxaa la dhahaa mataqaanaa, Waxaa la yidhi gabadha ayadoo 15 jirta haddii nin isbartaan ama ay shukaansato, ma aragtay? Aqligu intuu ka xado uu dhaadhaan ka dhigaa, ayadoo runha arka. Wallaahi bilaa dadka markaa 14 iyo 15 ku guursatid, ninka dhaadhaan uu kaa dhigaa. Aqliga qofka waxaa la haddaa rabtid inaa xaddi gabadha afar 15, 14 meelahaas aa ku guursanay, dhaadhaanaa noqonay ninka dhan. Wuxuu ku yidhaahaa yeelaya oo adiga dhanba noloshiila wax maka taqaan, ma ogtahay?
Laakiin habre cajuusooyin ahoo ilka dhacsadoo dhaadhaanaha arkaaniye.
15 jirkii aqligii looga xaday.
Ah,
Qofka markuu yaraaya aqligii laga xadano oo 45 jiray oo uu soo kacay, shukaansiga wixii ku cusbaayeena hal mida xariifaha maskaxdii kama waxaa laga yaaba xataa nin dambe inaysan la hadlin qofkaas haddii xitaa kala tagaan.
Ma taas waa walaa taas waa macquul, laakiin hadda adi aqli baa laga xaday, may dheh?
Weli lagama xadin, 15 jirkii waa is ilaaliyey.
Okay, sheeka ku haya marka. Hadda adi adoo saa u yar, saa u aqli badanta, waxu fahmaysa, ma ujeedaa? Garaadku iyo aqligu waa u dhalasho, waa sida hal abuurka Ilaahay u bixiya, maaragt? Dadku isku si maahan. Qofaa aftahana, qofaa gabyaay ah, qofaa macnaha Ilaahay cod siiyey. Dadka qaar, dadku qof walba wuu qurxan yahay, laakiin waarata adiga waa la kala qurxan yahay. So sidaas si lamida garaadka iyo aqliga iyo waxaas qiimaha.